أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa maalin kale, waa subax kale oo barakaysan. Ilaaha mahad iskale. Waa maalin Axada, bisha Maash waa 15, saacadda waddankan waa toddobadii iyo xoogaa wadanka Ireland. Markaa qorax fiican ayaa hadda dhow jirtay, laakiin waxaa moodaa gudaha inay gashay. Marka alxamdu shukr lilaah, waa soo kacnay. Alxamdu shukr lilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Alxamdu shukr lilah, weli jaanis haysanaa inaan Ilaahay u toobad keenno. Alxamdu shukr lilah. Wax badan kuma sii dheeraanayo, waan in islaamayay. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaa ummaddan adduunka ku nool horta inuu badbaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa ummaddan adduunka ku nool inuu soo hadeeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله. Waan islaamaya asxaabta dhammaan, ehelka dhammaan, walaalaha dhammaan, muslimiinta oo dhan, dhammaan adduunka ummadda ku nool. Maasha Allah, wadankeena waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa xirxiran yihiin meelihii inta badan. Kolley maanan bixin aniga ayaamahan, laakiin iskuuladii, maaragtay, waxbarashooyinkii dhan waa la xiray, meelaha ilmaha lagu xanaaneeyay waa la xiray, inta badan waa la xiray. Marka cudurkan Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galnay, kuwo maaragtay badbaado Allah naga dhigo, intuu ku dhacayna Ilaahay ka caafiyo, inta u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii aan gaalo ahayn kulleyta Ilaahay unbaa og xaalkooda insha Allah. Ilaahay unbaa abuurtay, asaga unbaa maaragtay, asaga unbaana maaragtay jisadooda siinaya. Qof walba jisadiisa asaga unbaa siinaya Ilaahay. Marka qof walba inaan dadaalno. Baaraka Allahu fikum insha Allah. Waxaan rabaa asxaabta inaan uga hadlo walaalaha muslimiinta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, in aad soo dhawaataan channelka, subscribe ay igu sameysaan, barnaamijyada aan wadno aad nala share garaysaan, channelkan kor aa u qaadaan. Channelkan Hope Family Foundation waxaan ka shaqeynayaa caawinta dadka maaragtay shaqooyinka u baahan. Channelka subscribe-ka 1000 ii gaarsiiya please, insha Allah. Kheer Allah ina siiyo. Waxaan rabaa channelka Hope Family Foundation wuxuu u taagan yahay dhalinyarta inaan u shaqo abuuro iyo maaragtay dadka u baahan iyo hooyada keligeeda ilmaha agoonta haysato ama aabaha ama qofkii xanuunsan ama qof inuu naga soo galo dhaqaalo. Marka ilaa hadda waxba naga soo gelin. Insha Allah subscribe sameeya, 1000 1000, adigoo u niyeysanaya in channelkan insha Allah lagu caawin doono dad. Channelkan waxun kama soo sii dayno, waxaan kasoo sii daynaa waxyaalaha kheyrka. Marka channelka subscribe sameeya please, sii share gareeya. Inkastoon waxyaalo badan kasoo dayin, laakiin waxyaalaha hal duca haddaan kasoo sii daaya xataa waa kheyr. Marka insha Allah, allahuma salli ala Maxamed. Marka sii share gareeya waxyaalaha kheyrkana biidni Illaahi way sii socon doonaan, mana joojin doono. Marka nagala qayb qaata, at least xataa hal qof wiigii haddaan shaqaalaysiino, hal qof haddaan bishii aan wax u qabano, marka talooyin haddaan siino, haddaan xataa qof aan waanino, iyada laftirkeeda ajari ku jirta. Marka aan isla shaqeyno asxaabta. Barnaamij kaloo hadda waxaa jira inaan gabar la bilaabay, Ilaah kheyr siiyo, joogto Kenya ya, inaan la bilaabay barnaamij ah guurka Calafdoon, Calafdoon oo ah maasha Allah, iyada ay live soo geli karto, anigana aan maaragtay aan ka caawina inaan sii share gareeyo, inaan maaragtay ducooyin u qoro, inaan maaragtay inaan soo dhaweeyo, inaan maaragtay inaan la shaqeeyo macnaha insha Allah. Marka insha Allah mustaqbalkan haddii aniga Ilaahay gaarsiiyo 1000, anigana insha Allah live waa soo gala, waana kasii shaqeyn doonaa laftarkayga guurka, inaan dadka isku guurino guur xalaal ah, hooyada garoobkaa la caawiyo, maaragtay bulshada la wacyigeliyo. Dadaan arkayay garoob magaca markaan sheega la yaabaayo. War adiga maxaa garoob kala yaabisin? Magac kaloo Soomaali ma u haysin? Qof garoob markuu yahay, magac kaloo Soomaali ma u haysaa? Garoob waxa waaye markii qof laba qof isguursadaan ay kala tagaan, waa garoob. Okay, inta badan waxaa loo isticmaalaa hooyada ama gabadha loo isticmaalaa garoob, laakiin ninka maxaa loo isticmaalaa? I don't know. Asaga xataa waa garoob. Marka magaca ahayn ma u naqaano. Wadamadan qurbaha joogno single mother ay dhahaan. Single mother waxa waaye single waa qofka keligiis English haddii loo fiiriyo, motherna waa hooyadii. Single mother waa magac qurux badan, wax dhibaato u leeyahay male. Marka dad waxaan arkayay dhalinyaro aan la hadhadlayay oo igu qoslaya camal oo garoobka maxaa waaye. Waa caadi, qofka magac kale anaga u naqaano male. Garoob waa garoob, waa qof la guursaday haddana macnaha la isguursaday haddana la kala tegay. Marka hala yaabin, maxay ahayd, wax kasta waa maaragtay khayr u fikir. Mideeda kale wax yaraan kuu sheegay, dad aan la sheekaysta waxay igu dhaheen gabdhaha meelaha qaarka Soomaaliya garoobka camal waa la yasaa camal. Maxay taxaas? Ma fahmin ani.
Maxaa loo yasaaya garoobka? Waayo garoobka waa nebigaaba u duceeyey, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka calaa kulli xaal, ma raba inuu hadalkan sii dheeraado. Waan ini salaamayey. Khayrka aan ka wada shaqayno, Ilaahay dartiisa aan isku caawino. Hadal badan hoon mahan buuxsho. Wadanka hala badbaadiyo, khayrka hala isugu maartaye, hala isugu yeero, hala isu tanaasulo. Ninka naagtiisa u tanaasulo, hooyada ilmaheeda u tanaasulo, aabaha ilmihiisa u tanaasulo, gurigiisa xaaskiisa u tanaasulo, dowladda dadkeeda shicibkeeda ha u tanaasulo, shicibkuna dowladeeda ha u tanaasulo. Walaalaha muslimiinta oo ishaya, khayrka iyo miiska ha isugu wada imaado, ha la wada hadlo. Wax kasta hadal adduunka lagu dhamayn karaa. Marka insha Allah, Ilaahay subxana watacaala waxaa nooga baryay khayr, Ilahay waxaa nooga baryay barako iyo janno, inaan iswalaalsano insha Allah. Hooyadii dhiban, walaalkii dhiban, aabihii dhiban, dhibka Allah ka qaado. Qofkii wax meel ka tabaayay, Ilaahay waxa uu ka tabanaa, Ilaahay waxa uu ka baryaa, Ilaah oo ugu jiro khayr Ilaah u sahlo. Annagana kuwa iimaan le Allaha naga dhigo. Waalidkii dhintay Allah u naxariisto. Soomaaliya Allaha badbaadiyo, muslimiinta Allaha badbaadiyo, dadka aan muslimiinta ahayn Allah soo hadeeyo, dadka la caawiyo oo na soo dhaweeyo iyagana Allah soo hadeeyo, kuwa dariskooda ixtiraama Allah naga dhigo, dacwada kuwa fidiya Allah Ilaahay ha naga dhigo. Marka aan isla shaqayn, walaalayaal, khayr badanaa insha Allah in rajaynaya. Waa ku baryayaa, iimaankayga hoos ha u dhigin. Haddii aan ani ama niqaabkayga ama waxyaalahayga aan kusoo galo, hala yaabin. Aniga ma rabi inaan iska qaado niqaabkayga, because many years niqaabkayga ii saarnaa. Marka taasa isku dayin inaan igala hadasho wax ku saabsan niqaabkayga. Niqaabkayga waxa waaye, maxay, waa dharkayga, dharkaygana ma iska qaadi kari. Qof la dhahay shaatigaaga siib ma jirto. Marka gaalada xataa markay weydiiyaan saasaan uga jawaabaa. Qof Soomaali haddii u weydiiyo ama qof Muslim, saasaan uga jawaabaya. Marka ha isku dayin qof niqaab qaba niqaabkiisa inaad wax ka sheegtid. Isku day adiga inaa isfiirisid number one. Adiga see u labisataa? Adiga see tahay? Ilaahay muxuu kuu baneeyey? Maxaa lagu banayn? Marka xijaabka gabadha qabtana waxba ha ka sheeg sheegin qofyo muslimka. Inaa kusii baraarujisid inuu kasii ficnaado qofka ma ogiye, hoos please ha usii dhigin. Marka ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waa subax barakeysan, waa subax kheyr qabta. Waagii hadda noo baryey, alxamdu shukr lilah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Waana in salaamay dhammaan ummadda muslimka ah. Channelkayga iisoo share gareeya, subscribe iigu sameeya. Waa kana. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayh.